Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa ballanqaaday in uusan mar dambe duqoyn doonin Iiraan. Warkan ayaa la sheegay inay tahay guul weyn oo usoo hayatay nidaamka Tehraan. Warbixin yaab leh oo ku saabsan xabajoojinta caawa hirgashay ee u dhexaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaan barnaamijka idinku hayaa. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Trump oo si cara leh uga jawaabay duqayntii u dambeysay Israa'iil ay galabta ku qaada Iiraan. Waxa uuna sheegay inay tahay wax aan la aqbali karaynin, laakiin Donald Trump tallaabo la yaabla ayuu qaaday oo uu kula xiriiray Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa taleefon u diray amiirka dalka Qatar, waxa uuna ka raaligeliyey weerarkii ay ku qaadeen dalka Qatar, gaar ahaan saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa dalkaasi. Ugu dambeyn, Turkiga hadda wuxuu rabaa diyaaradihii lagu duqeeyey Iiraan inuu iibsado. Maxay tahay sababta? Aynu ku bilowno barnaamijkeenna habeennimo caawa. Qodobka ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa caawa war weyn laga qoray. Intiini la socotay bilowgii dagaalka, Israa'iil waxay ku celcelinaysay in ay doonayaan inay sameeyaan regime change, in nidaamka Tehraan la bedelo gebi ahaanba oo dowlad aana midda Masuud Pezeshkian iyo Cali Khamenei cid aan ahayn inay timaado. Boqortooyadii hore Iiraan wiilkii ayaa la rabay in la soo celiyo. Waxaa la rabay dowladda Iiraan oo dhan xoog in lagu bedelo. Iiraan duqayn ayaa lala dul istaagay. Markii la dilay qaar ka mida jenaraaladii dalka Iiraanna, Israa'iil iyo Maraykanka waxay bilaabeen inay dabaaldegaan. Trump waxaa ka soo baxsay hadal la yaab leh, kaasoo ah: "Waxaan isku dayay inaan badbaadiyo nidaamka Tehraan oo aan wadahadallo la galo, uraniumka iyo hubka nuclearka ay ka tanaasulaan." Adduunka subaxdaas wuxuu la soo kacay Tehraan oo la yaaban yahay, Mosaadka Israa'iil oo ka dhex qaraabanaya gudaha dalka Iiraan. Laakiin Iiraaniyiintu waxay qaadeen tallaabo la yaab leh. Khibrad dowladnimo iyo waaya aragnimo military ayay isticmaaleen. Ciddii la dilaba waa la bedelaa oo cid kalea lagu bedelaa, ilaa iyo markii ugu dambeeyey xitaa la sheegay Cali Khamenei haddii xitaa la dilo inaysan Iiraan istaagaynin. Ciddii bedeli lahayd ayaa lasii magacaabay. Israa'iil way yaabtay. Waxaa taa ka daranay Iiraan isticmaashay duqayn aan kala go' lahayn ayaa Israa'iil lagu dhuftay. Waxaa la beegsaday saldhigyo military, waxaa la dilay qaar ka mida jenaraalada Israa'iil, waxaa la beegsaday ilihii dhaqaalaha Israa'iil, goobo dadweyne ay leeyihiin dadkii Israa'iil, dadweynihii godad dhulka hoostiisa ayay galeen. Magaalooyin waaweyn oo Israa'iil ka mida korontadiyaa laga dumiyey, laga baabi'iyey. Waxay noqotay isu socodkii magaalooyinka Israa'iil inay istaagaan, dadkii Yuhuudda inay dhibsadaan, in ay dhahaan: "War dagaalkan goorma naga joogsanaya?" 12 maalin ayaa jilbaha dhulka la isu dhigay. Israa'iil kumay fakarayn Iiraan oo intaanu cunuqabateena ay saaran tahay ayaa intaasii dagaalami karo. Ugu dambayn, xalay Trump iyo kooxdiisa Iiraan waxay qaaday tallaabo ay ku gorgortantay oo ah danihii Maraykanka Bariga Dhexe garaacday. Qatar saldhiggii Al Cudayd ayay waxay ku dhufatay lix gantaal, inkastoo Maraykan, Israa'iil ay sheegeen iyo Qatarba in ay qabteen gantaaladaas inta badan marka laga reebo hal xabo. Taas waxa ay keentay in dalalkii kale Bariga Dhexe cabsi weyn ay soo wajahdo. Imaaraadka waxay xireen hawadoodii, flightyadii ay mamnuuceen. Baxrayn dadka dhulka hoostiisaa la geliyey. Intaasoo keliya maahayn, Iiraan waxay duqeeyeen saldhigga Qatar uu ku leeyahay Ciraaq Maraykanka. Danihii Maraykanka walwal weyn ayaa galay. Habeen hore waxaa la daadgureeyey qalab Maraykanka uu ku leeyahay ama u yaalay dalalka Bariga Dhexe. Arrintu waxay noqotay dalalka qaar inay dib uga fiirsadaan in saldhigyada Maraykanka ay kusii yaalla dalalkooda in kale, taas oo mar kale gudaha Maraykanka walwal weyn gelisay in saaxiibo weyn uu ku weynayay Maraykanka dagaalkan, in danihiisii Bariga Dhexe la faragashtay. Arrintu waxay noqotay Trumpkii shalay lahaa Iiraan wadahadal lama gelayo, regime change la samaynaa, nidaamkaa la bedelayaa, Iiraan waxay ku khasban tahay surrender, kelmadaasu isticmaalaya Trump, wayse soo dhiibayaan, miiska wadahadalka qasabay ku imaanayaan. Iiraaniyiintuna waxay dhaheen: "Ilaa dhibicda ugu dambaysa ma imaanayno. Luqadda Maraykanka iyo Israa'iil ay fahmayaan ayaan ku hadlaynaa," ay yidhaahdeen, oo ah inaan isticmaalno gantaalo loo bixiyey Fatax.
Iyo kuwo kale, Faatax iyo kuwo kale iyo kuwo loo bixiyey dhulgariir ayay la soo baxeen Iiraaniyiintu. Sheekada cirka isku shareertay. Ugu dambeyn Trump wuxuu la hadlay Israa'iil, wuxuu dhahay dagaalkaa la joojiyo, labada dhinacba dagaalkaa joojiyaan, dagaalkan xal ma ahan, waa lagu baaba'ay, adduunkii o dhan u qasay, Hormuusaa la jaray, biyo maraynkii. Iiraan waxay ka dagaalantay dhinacii dhaqaalaha. Waxay tiri dagaal la isku baaba'o, waxna aan la iskula reebanayn ayaan gelaynaa bay dheheen, markaan dhiganaynaa. Waxaa la yidhi dagaalka Iiraan ay gashay waa dagaal nin waalan camal, nin waalan oo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo dariskiisa iyo saaxiibadiisa iyo kuwii uu la dagaalaya intaba qof u dhaafaa malaha. Haddii xirigga laga furo, qof kastuu mindida la dhacaa. Iiraan dagaal noocaasay dagaalantaa la yidhi, dagaal waalan oo Maraykanka uu ku wareeray, Israa'iil ay ku wareertay. Netanyahu heer wuxuu gaaray uu dhaho waxaan rabnaa dagaalka in la joojiyo, Israa'iil dagaal dheer ma sii geli karto. Qazana waxaa laga baryaa intaasoo sano, war wada hadal gal, war dadka lagaa haya ha laguu soo daayo, dadkan masaakiinta ah. Maanta keliya 80 qofaa Qaza lagu dilay, 80 ay dhimashada mare. Hadda ay 71 haddaa ku ogeyd, maanta geerida dadka Qaza 80 ay maraysaa. 56 ka mida waxaa la dilay iyagoo cunto saf ugu jiro. Iiraaniyiinta dabcan dad badan baa laga dilay. Marka maxaa dhacay? Marka dagaalkan laba qaabaa dhacay. Iiraan horta Netanyahu caawa ballanqaadu galay, Trump wacay, wuxuu ballanqaaday inuusan mar dambe Israa'iil Iiraan weerari doonin, Israa'iil dambe Iiraan ma weeraraysu dhahay. Heshiiska Trump uu soo jeediyey waan u hoggaansanay. Iiraanna waxay dhahday hadday joojiyaan anaga waa joojinaynaa. Iiraaniyiinta miday ka tanaasuleen in madaxdii laga dilay ay u argudaan, horta way ka tanaasuleen, laakiin dhulkoodii dadkii laga dilay iyo goobihii laga burburiyey way burburiyeen. Iiraan marka waxay ogaatay dalalka saaxiibka la ah awoodeeda, waxeedoo dhan way qiimaysay. Waxay kale ogaatay in Israa'iil iyo Maraykan aysan luuqad dagaal aan ahayn ay fahmaynin, wax badanaa la kala bartay. Maraykan iyo Israa'iilna waxay ogaadeen gantaalada Iiraan ay haysato iyo cunaqabatayntii intaasuu sanaa saarnay inay wax weyn awoodda dowladnimo Iiraan aysan burburinin. Sir laba dagaal baa laisla galay, laba qaab oo dagaal ayaa lagu dagaalamay dagaalkan, sirdoon iyo gantaallo, drones. Iiraan waxay la soo baxday gantaallo casri ah iyo drones yaab leh oo ka casrisan kuwa Israa'iil. Israa'iilna waxay la soo baxday diyaarada F-16 iyo kuwa Maraykanka F-35 iyo hubkii Maraykanka isticmaasho, oo la yiri wax badan bay gaarsiiyeen nidaamka difaaca Iiraan. Laakiin waa laga badnaa gantaalada lagu dhuftay Israa'iil. Israa'iil gantaal aan caadi ahayn baa lagu dhuftay oo burbur weyn gaarsiiyey oo ay qaadanayso waqti badan inay ka kabtaan. Iiraanna saas oo kale. Waxaa la ogaaday marka Iiraan inay tahay dowlad dagaalkeeda sanadyo ay qaadanayaan. Netanyahu, sida ay wararka sheegayaan khubarada, waxay kula taliyeen dagaalka Iiraan inuu ugu talagalo 2 sano ka badan in la isku baaba'ayo, waana sababta uu u aqbalay inuu wada hadallo galo. Trump marka wuxuu wacay Netanyahu, waa sida ay warbaahintoo dhan qorayso. Wuxuu ka codsaday dagaalka inuu joojiyo. Weliba si carale ayuu Netanyahu ugu xanaaqay Trump. Waa lagu xanaaqay Netanyahu, Trump baa carooday. Shirki wuxuu rabaa NATO inuu ka qayb galo. Trump uu usii socda, wuu isdiyaarinaya, shirkaasuu usii socda oo dowladda ugu badan oo dhaqaalaha ku bixinaysa NATO ay Maraykan tahay. Uu leeyahay waxaan rabnaa inaan saaxiibadan Yurub kala gorgortano iyo NATO, dhaqaalaha aan ku bixino NATO. Dhinacaas hadduu usii jeedaa. Marka wuxuu leeyahay kama yeelayi Israa'iil waxay samaysay. Hal gantaal, laba gantaala lagu dhuftay oo aanan meel weyn ku dhicin oo la qabtay, sidee intaasoo gantaallo ugu jawaabayaan? Hadal carale ayuu jawaabay mar uu sii dhoofayay. Marka Netanyahuna isla markii uu soo hadlay wuxuu yidhi xabajoojinta waan u hogaansamay, mar dambe Iiraan ma duqaynayo. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin waan guulaysanay, guul bay ku dhawaaqeen. Caalamka marka khubaradu waxay leeyihiin dhinac haddii laga fiiriyo 99% dagaalka Iiraana guulaysatay, waayo waa la gaaday, iyadoo Mossad uu gaaday, sirdoonkii uu gaaday, madax laga dilay ayay difaac intaa la eg samaysay, difaacii uu hirgalay. Wasiirka gaashaandhigga Bakistan ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn ugu hambaliyeeyey dowladda Iiraan. Waxa uuna sheegay Iiraan in ay guul weyn ka gaartay dagaalkii ay gashay. Dunida inteeda badan iyo warbaahinta caalamka maanta waxaa laisla ogaaday caawa si weyn loo falanqaynayaa in Iiraan ay muujisay inay leedahay awood difaac oo ay iskaga dhicin karto cadowga soo hujuumay. Waayo saaxiibada qiimiga qaybaha markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo kale ah: madaxweynaha dalka Iiraan oo si toosa u wacay dalka Qatar. Maxay ka wada hadleen amiirka Qatar?
Tamiim bin Xamed Al Thani ayuu la hadlay. Iyana waa isla eegi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamij qaybta dambe aanu ugu tegi doonaa muxuu dulkii dalka Turkiga ka rabaa inuu u iibsado diyaaradaha B2 ee lagu weeraray Iiraan. Sida ay warbaahinta caalamka Aljaziira iyo kuwa kaleba qorayaan, caawa madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa lagu waramayaa in uu telefoon u diray, uu la xiriiray amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Waxa uuna ka raaligeliyey duqayntii Iiraan ay duqaysay maantay gudaha dalkaasi, aan idhaahda xalay gudaha dalka Qatar, gaar ahaan saldhiggii Al Cudayd ee ahaa saldhigga ugu weyn dalka Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Masuud Pezeshkian ayaa u xaqiijiyey dalka Qatar in duqayntaasi ay ahayd mid aan loogu talagelin in lagu dhibaateeyo dalka Qatar ama dadka walaalaheena ee reer Qatar iyo dowladoodaba. Waxa uu yidhi: "Waan ognahay wanaagga iyo abaalka ay noo galeen walaalaheen dadka reer Qatar. Ma ahan," buu yidhi, "wax aan ayaga ugu talagalnay in aan culeys ku saarno ama aan ku dhibaatayno, laakiin waxa uu leeyahay waa mid aan cadowga dalkeenna kusoo duulay aan saldhigyadooda ugaga jawaabaynay." Waxaa la sheegay labada dhinac inay isku afgarteen wixii xalay dhacay inay ahayd xumaan iyo wax aysan ahayn mid ay ugu talagashay Iiraan inay ku dhibaatayso dadweynaha reer Qatar. Si kastaba ha noqotee, xalay Qatar waxay ahayd habeen dhib badan. Airportka Qatar waxaa la arkayay iyo xarumaha iyo goobaha dadweynaha iskugu yimaadaan oo argagax iyo kala orod weyn uu ka dhacay kadib gantaalada xooga badan iyo duqaymada miisaanka culus lahaa ay ku dhufatay Iiraan saldhigga dalka Maraykanka ama ay ku garaacday. Waaya saaxiibada qiimiga low, qaybta ugu dambaysa barnaamijka caawa waxaan idinku hayaa: dowladda dalka Turkiga ayaa lagu waramayaa in hadda ay danaynayso inay iibsato diyaaradaha B2. Haddii marka hore Turkiga diyaaradaha F-16 iyo kuwo kale iyo uu danayn jiray iyo F-35, hadda wuxuu danaynayaa baa la yidhi wixii ka dambeeyey duqaynta Maraykanka uu duqeeyey xarumaha dalka Iiraan, gaar ahaan qayb goobaha lagu hayay nuclearka Iiraan lagu diyaarinayay uraniumka, sida Asfahan iyo sidoo kale Natanz iyo guud ahaan xarumaha nuclearka dalka Iiraan. Waxaa la yidhi waxay ahayd ujeedka in Turkiga uu helo diyaarado casri ah. Marka Turkiga waxaa usoo baxday diyaaradahan inay casri yihiin oo ay qaadi karaan culays weyn oo meel weyn wax ka burburin karo, miisaan culusna xambaari karo, xawaarahoodana uu sarreeyo. Sakano diyaaradahaas meeshii ay kasoo kaceen iyo meeshii ay ku degeen ayay xoog ku tageen. Marka Turkiga waxaa aada u soo jiitaa laleeyahay diyaaradahaas xawligooda iyo awoodooda. Turkiga wuxuu dabeecad ku leeyahay marka uu diyaaradahaas oo kale helo, kuwa dalka Turkiga uu leeyahay uu sameeyo oo noocaas oo kale ah oo casriya ayuu samaysanayaa. Waana sababta Maraykanka uu uga iibin waayay diyaaradihii hore dalka Turkiga, muddo dheer ay ku qaadata. Lama garan karo B2 diyaaradahan in hadda laga iibin doono dalka Turkiga iyo in kale, laakiin dagaal kasta oo dhaco waxbaa laga bartaa. Dagaalkii Bakistan iyo India waxaa laga bartay in diyaaradaha China ay casri yihiin. Haddana waxaa la bartay diyaaradaha B2 inay casri yihiin, inkastoo la xaqiijiyey inaysan burbur weyn gaarsiinin nidaamkii iyo xarumihii dalka Iiraan ee nuclearka. Si kastaba ha noqotay, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa ilaa iyo hadda caawa wax duqayn cusub aan la soo sheegin. Hadday xaaladdu wax isbedelaan, barnaamijyada dambe ayaanu kusoo qaadanaynaa, inkastoo dagaalka iyo xiisadan ay tahay mid la yaab leh, sakana ay isku bebedelayaan. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala soco.